Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay Jubbada Hoose. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aadan Bariise, ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Yoontooy iyo Cabdalla Biroole oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jubbaland ee deegaanada Yoontooy iyo Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan inay maqleen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray dhinacyada dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay dagaal la galeen, waxa ayna sheegeen inay khasaare xoog la gaarsiiyeen. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee Yoontoy iyo Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa haatan waxaa ku sugan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.